Cilmiyeed ay kasoo qayb galeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sidii dhalinyarada ay kaga qayb qaadan lahaayeen nabadda, islamarkaana ay soo qaban qaabisay hay-adda CCD, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Sahre Cabdulla.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhibeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku kala nool dalalka Maraykanka, UK iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la gaarsiiyey dad maato ah oo isugu jira danyar aan waxba haysan, carruur agoommo ah, bukaanno jiifa isbitaalka Kismaayo iyo dad dhimirka looga jiro. Dadkan ayaa intii aan loo qaybin deeqda waxaa loo qaybiyey boonooyin lagu kala garto, kadibna waxaa qaybta koowaad deeqda loogu qaybiyey hoteelka Siciid Coca Cola ee magaalada Kismaayo. Dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah kuwo waalan oo dhimirka looga jiro, kuwaas oo ku jira goob lagu xanaaneeyo dadka. Lacagta loogu deeqay dadkaasi dhimirka looga jiray ayaa waxaa loogu dhiibay Faadumo Sheekh Muuse oo gacanta ku haysa goobta lagu xanaaneeyo dadkan.
$400 oo gabdho Soomaali ah nooga soo dhiibeen Maraykanka iyo dibadahaas iyo meel yidhaha Dubai yaan qaybinayna maanta. Dadkana waxaan ku caawinay $400 baan ku caawinay.
Markii ay soo dhammaatay qaybinta deeqdan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Doctor Axmed Sadiiq oo qaybinta deeqdan loo soo wakiishay iyo xubno kale oo qayb ka ahaa guddiga, kuwaas oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo, Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab.
Niman dhalinyaro ah oo dibadaha jira oo gabdho u badan ayaa lacagta soo arooriyey. Waxaan rabnaa inaan gabdhihii u mahadcelin dhahaa waa axsanta, shukran. Waxaan anigu dhihi lahaa, kula talin lahaa jaaliyadda, ibni aadanka ma fiicna inaad siiso malaay bisitaa cun malaayga. Qofkaas malaay siiso maalin kasta malaay buu kaa rabaa, laakiin wuxuu malaay ku daban lahaa baa la siiyaa. Waxaa la siiyaa shabaqii iyo tii lagu daban lahaa. Haddaad siiso qofku wuxuu ka maarmayaa. Marka waxaan kula talin lahaa intay soo diri lahaayeen 10,000, 5,000, 6,000, 7,000 oo hala qaybiya dhihi lahaayeen, wax muuqda dadkooda ha u qabtaan. Waa iga soo jeedin weye. Ka soo qaad maanta muxuu ahaa, nin baa yidhi $10,000 baan haynaa, maamulka usoo dirinaa. Waxaa ka wanaagsan inuu ku gado ambulance yar oo 7,000 joogo oo Kismaayo laga gado oo kuraas laga baxsho oo lagu qoro calaamadda isbitaalka oo isbitaalka la hordhigo dhaawaca kusoo qaado.
Sadaqada wax weyn waaye. Gacantaada midig iyo tan bidixda markaa wax bixinaysid inay is ogaadaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ajir weyn Allah ka siiyo. Dadkan reer Jubbaland waa dhibaataysan yihiin. Intaan kelina ha ku ekeenina sadaqada oo ballaariya, mar walbana joogto ka dhiga. Haddaa agoonta guryo u dhisi kartiin, haddaa maarata gacan qaban kartiin, haddaa biilkooda hataa qayb ka mid ah qaadi kartiin. Dadka waa dhibaataysan yihiin, 20 iyo dhowr sanana oo dagaala dadka ay haystay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha reer Jubbaland, insha Allahu tacaala barnaamijkan joogtahan ii noqdo, halnigu dabadaydo, kuwa nigu dabadaydo Allah naga dhigo insha Allahu tacala. Warkayga intaasaan kusoo koobaya.
Intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Kismaayo ku soo batay olole loogu gurmanayo dadka tabaalaysan ee ku nool magaalada, maadaama lagu jiro bil barakaysan islamarkaana ay badan tahay baahida ay qabaan dadka dhibaataysan. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV,